Munaasabad kooban oo xilalka lagu kala wareejinayay agaasimihii hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland, Cabdixamiid Cali Salaad, oo si ku meel gaar ah xilka u sii hayay, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland, Bedel Jaamac Axmed, ayaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xafladan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka dowlad goboleedka Jubbaland, siihayihii hore ee agaasimaha Wasaaradda Macdanta, agaasimaha cusub ee xilka la wareegay, gudoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Siihayaha agaasimaha Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland, Cabdixamiid Cali Salaad, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta 15-kii June 2021. Muddadaasaan xilka hayay waxaa ii qabsoomay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin: number one, diyaarinta iyo qalabeynta xafiiska hadda aanu fadhino maanta oo quruxda badan. Number two, shaqaaleyn howlwadeeno badan oo weliba si xisqaan ah ku shaqeeya oo voluntary basis ku shaqeeya oo muddo hadda sanad ku dhawaad hawsha soo waday. Number three, kobcin xirfadda shaqaalaha iyadoo caawimaad laga helayo bahwadaagta wasaaradaha kale iyo qaar kale oo ay bixiyeen aqoonyaano ka tirsan wasaaradaha kale wasaaradda sore. Saameynta aqoonsiyada iyo astaamaha gaarka u ah wasaaradda, that is the specific waxa u ah wasaaradda. Ururinta iyo kaydinta xogaha la xiriira macdanta iyo shidaalka ee dowlad goboleedka Jubbaland, intaasoo dhanna waanu diyaarinay. Xoojinta xiriirka wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee kala dhexeeya wasaaradda aanu joogno, intaana waa soo diyaarinay.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland, Bedel Jaamac Axmed, ayaa sheegay inuu wax badan kusoo kordhin doono wasaaradda, isagoona howlwadeennada ka codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaana rajeynaya insha Allah inaan wax badan yani aan ka hakaran doonin, aan wax badan kusoo kordhin doono insha Allah intay awooddeedii tahay. Waxaan aaminsanahay tiimka Wasiir Axmed iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha in yani muddo ka yar hal sano yani inay shaqo wanaagsan qabteen intiis hadduu noo akhrinayo agaasimaha, taana ay sheegayso in dad dadaal badan oo yani challenge walba haysto, caqabad walba oo jirto ka gudbayo. In badan baan systemkan kusoo jir, waan dareemaya wasaaradda yani hal sano ka yar saana ah inay yani ay dadaal uun lagu keenay, waan aaminsanahay.
Gudoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland, Siyaad Ibraahim Maxamed, ayaa soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland, isagoona Eebe ugu baryay inuu ku asturo shaqada loo igmaday.
Waxaa fursad weyn inoo ah haddaan nahay bahda guddiga shaqaalaha rayidka inaan inagala soo qayb galno xalfadan xilka lagu wareejinayo agaasime Bedel. Waxaa guul weyn ah. Waxaan islahaa marka hore waxaa u tegeysaan wasaarad aan xog badan iyo waxba badan aana jirin, laakiin warbixinta hadda walaalkeen uu akhriyey markaad si fiican u dhegeysato waxaad dareemeysaa in shaqo badan lasoo qabtay. Wasiir Handal iyo tiimkiisu 11-kii bilood ee goobta ay joogeen wax badan bay qabteen. Marka waxaan isleeyahay meel eber waxba kama bilaaweysid, waxaad wax ka bilaaweysaa meel xogtii iyo warbixintii wasaaraddu gacanta lagu hayo ayaad shaqo ka bilaabi doontaa.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, oo isna madasha ka hadlay, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey agaasimaha cusub, wuxuuna ku booriyey inuu dadaal badan la yimaado.
Salaan kadib, runtii warbixinta wasaaradda siihayihii hore agaasimaha guud baa si faahfaahsan u sheegay. Waad garan kartaan wasaarad la yagleelay loogu talagalayna inay ka turjunto baahiyo jira ee ka jira dowlad goboleedka inay qabato. Runtii waxaan oran karaa wax badan oo aad qaban karteen waa qabateen, wax badan oo duruufuhu saamixi waayeenna waa jiri karaan oo bini aadan baa leeyahay, 100% wax dhammaystiran ma jiro. Agaasime Bedel, kusoo dhawow wasaaradda. Wasaaraddan waa wasaarad runtii wadar ogol iyo is-ixtiraam iyo wada shaqeyn hufan aan ku wada shaqeynaynay.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.